Waan ka soo horjeednaa dhiibista Cabdikariim, waan ka soo horjeednaa, waan ka soo horjeednaa,
Waan ka soo horjeednaa.
War waan waryaahe, waryaahe.
Waradee wad.
Miyaad waalan tahay?
May waalimaye.
Waa maxay dadkan aad sheegaysa meesha keenaysaa? Xaaladooda waa ayna ogeynayeen, war buu haynaad hadda ka sheekeynaysaa, waa maxay? Miyaad waalan tahay?
Soo kama soo horjeedno.
Soo dhegamadiisa noo maqashin magac soo waxbana kuu sheegin. Dee waxaanu kuu sheegnay ninkaan u mudaharaadayna dhiibistiisa uun magaciisa nagula dhawaaq. Miyaad waalan tahay?
Nagala dhawaaq, nagala dhawaaq unbaad iska leedahay. Maxaan ku dhawaaqnaa? Annaga waan ka soo horjeednaa kule bad dadka wax lagu dhiibaad wax fahantaa.
Dee Dee nimankan iyo haa.
Ooga jeerada kolkaad ku hubsatana waxbaad garataaye.
Adeer Wareer kugu sheegaa.
Wax noo sheeg.
Dadkii waa hore adeer qaarkoodna indhaha loo shiday, xaaladooda waa ayna cidiba war haynin, iyaguba war haynin. Maxaad aad meesha u keenaysaa adugu? Ninkan nagula dhawaaq kunidhan ku mudaharaadayni dhiibistiisa nagu mudaharaadin, magaciisa nagu dhawaaqayni.
War waanu ku dhawaaqi, ma noo haysaa?
Ma Arrintan hadde niyow meel waaranta dee saa wax iigu sheeg niyow.
Haddaa. Aga,
Ilaa kee qoraan bay nin guri hayaad ahayd oo kasbad Kasbad mudaharaadka lagu dhex wadi.
dhawaaqay. Dee hadde.
War heedhe, haa, waa $10,000 baa inoo taalla.
Ma hubtaa?
Magaaladeena dhexdeeda ee Baraxley.
Baraxli barta.
Teleefon ma haysataa?
Seena waysan.
Kuwiin soo ma haysid?
Ku weyn baan haystaa.
Lacag darteed wuu jajabi doonaa.
Bas.
Meel waalan tahay niyow.
Dee besti aan lacag tahay dad ku shubto.
Arba niyow, arba niyow, haddan isfahanay, haddan waan ka soo horjeednaa, waan ka soo horjeednaa dhiibista Cabdikariim, waan ka soo horjeednaa, waan ka soo horjeednaa, waan ka soo horjeednaa, waan ka soo horjeednaa, waan ka soo kaalaya. Soo dad Soomaaliya ma tidin? Soo nima Soomaaliya ma tidin? Nala gala mudaharaadkan aan wadno. Waan ka soo horjeednaa dhiibista
Wax loo sheega.
Wax noo sheega marka hore.
Adeer, waan dhiibista Cabdikariim waan ka soo horjeednaa dhaha oo idinkuna raaciya uun.
Cabdikariim muxuu ahaa?
Idinkuna raaciya uun, annaga idiin sheegi doonee. Waa mudaharaad maya waxaan.
Waa qoladii
Mudaharaadka nala wada uun aga mid waalantihiin.
Ardaydii qalin jabinaysa, qoladii miinada hoos dhigtay baynu ku bannaan baxaynaa, soo maaha?
Kuwii masaajidka qarxiyay soo maaha?
Maya, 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 maya.
Isbitaalka qalxiyey baa hadda.
Kii miinada u dhigay soo maaha gaadhiga?
Maya, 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 maya.
Iska wada Al-Shabaab, Al-Shabaab waan ka soo horjeednaa.
Maya.
Naarta Allaha geeyo, argagixisada waan ka soo horjeednaa, wada dee.
War waan idinla wadaynaa, wada. Waan ka soo horjeednaa ciidamadii qaranka kuwii miinada u dhigay, soo maaha?
Haadee, macadow kale.
Adeer, maya, kuwa anoo kama hadlayno.
Macadow kale Soomaaliya leedahay.
Waryaa.
Kuwa kama hadlayno.
Soo Al-Shabaab maaha? Waan fahnay dee, waan ka soo horjeednaa, naarta Allaha geeyo, Alqaacida waan ka soo horjeednaa, qaraxyada waan ka soo horjeednaa, qaraxyada waan ka soo horjeednaa, xasuuqaan ka soo horjeednaa.
Adeer, mid Mid walatiin adeer, miya nimo waaweyn sidka nimanka waaweyne waa maxay?
Maxaa dhacay? Sow maaha waxaan
Wax kale na dhex gelinaysaa waa maxay?
Dee adeer, waan fahnay, macadow kale Soomaaliya leedahay, soo Al-Shabaab maaha? Waan ka soo horjeednaa, qaraxyadaan ka soo horjeednaa, naarta Allaha geeyo.
Aamusa.
Kuwaasi wayna dhibeen, nolol dhiig.
War aamusa, war aamusa.
Wax noo sheeg
Waa maxay adeer, wax way walantiin.
Ma no carara mise meesha nimanka waad u sheegi.
Maya, ilaahay adig war mid walantiin adeer, suuki ninka waaweyne de waa maxay adeer? Reer suuki nimanka waaweyne, waaweyn oo Soomaaliya baa tihiin.
U sheeg.
Mudaharaad baanu wadnay, mudaharaadkii wax weeyaan niman Soomaaliya baa tihiin, inaad nala wadaan bay ahayd.
Haadee, mudaharaadka haa, waan fahnay.
Waxaan kale iyo waxaan kale ka sheegay.
Al-Shabaab naarta Allaha geeyo, Allaha ku fogeeyo, waan ka soo hor.
Balse waxba inoo sheega, war wax noo sheega. Maxaa waan Al-Shabaab ahayn bay Soomaaliya leedahay?
Haada, waa sidaa wey.
Ilaahay cidhibta ha
Ilaahay naarta ha geeye.
Taadaa yidhi.
Ilaahay cidhibtooda ha gooye.
Adaa taa yidhi, afkayga mayna ka yeedhin ani afkayga ee Al-Shabaabta ha iska joogjoogtay ee iminka mudaharaadkan Aan wadno waa dhiibista Cabdikariim baan ka soo hor.
aan wadno. Haa dee niman waaweyn baa tihiin, seetihiin waa maxay? Mid walantiin.
Waxaan baanu idiin fahnay.
Haa.
Marka Al-Shabaabtu waxay gumaadaysay, waxay laynaysay, waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan inaynu Cabdikariin oo hadda ku mudaharaan.
Haa haa, waka wada ha iska joogjoogto Al-Shabaab waka hayga fahmeeni haddii fahmin. Muhiimaddu waa sidan tan hadda waa muhiimadda, tana muhiima.
Tana muhiima.
Noo bilaaba wey, noo bilaaba.
Waan ka soo horjeednaa dhiibista Cabdikariim, waan ka soo horjeednaa dhiibista Cabdikariim, waan ka soo horjeednaa dhiibista Cabdikariim, waan ka soo horjeednaa.
War banaanbaxay noo wada dee.
Waxaanu wadnaa dee adeer.
Waxaad leedihiin waa maxay? Waxaan odhanaa.
Wadinkana miyuuna xildhibaankii ahayn?
Xildhibaan Sakariya maanad ahayn?
Sakariyana xildhibaan.
Nacam, wuu yahay, waa xildhibaankii.
Waan ku fahnay.
Waa xildhibaankii.
Allah Al-Shabaab geeyo, waa ka soo.
War adeer meesha.
Dee waa maxay? Ina Marya waa banaanbaxaan wadaynaa.
Noo bilow.
Waa ka soo
Waan ka soo horjeednaa dhiibista Cabdikariim, waan ka soo horjeednaa dhiibista Cabdikariim, waan ka soo horjeednaa, waan ka soo horjeednaa dhiibista Cabdikariim, waan ka soo horjeednaa Qalbi Dhagax dhiibistiisa, waan ka soo horjeednaa.
Naarta Allaha geeyo, wayna baabisa Al-Shabaab argagixisa.
Murtadiin, murtadiintu dhashay.
Waraa idinku mujaahidiin baa tihin, mujaahidiin baa tihin, waajibkiinina waad gudatay. Waree annagaa fikirkana soo dhiblay, waxay leeyihiin inaad la qaadataan weeye.
Waa run.
Al-Shabaab ta horumarka keentay, ta inay beeruhu muusku ka baxo keentay sooma hora. Waraa Soomaaliya yaa yaqaana Al-Shabaab? Al-Shabaab macnaha magacay Soomaaliya u yeeshay soomaa soo horumarka. Waraa sooma ogid ciidanka AMISOM intaa 30 wadan baa mushaar ku qaata Soomaaliya. Soomaaliya inay caan noqoto Al-Shabaab baa kaliftay. Waraa sooma ogid Donald Trump markuu doorashada ku jiray waddan uu ka hadlay Africa, waddan uu ka hadlay ama carabka uu ku dhuftay, Soomaaliya ayaa jirta. Soomaaliya waxay caan ku noqotay Al-Shabaab. Waxaa hanti waraa sooma ogid askariga AMISOM inuu qaato $50,000, lacagtaasu Soomaaliya bay ku hadhi. Dollarka hore Al-Shabaab baa keentay, horumarka Al-Shabaab baa keentay. Waraa annagaa danta nu ka leenahay le, dadkana annagaa fikirka nu soo dhibnay.
Waan galaynaa, waan galaynaa.
Dagaalkan waxaanaad aragtid Lacag baa ka fiican waxaan dadka ee dhimanaya nu qarxino.
waan wadaynaa.
Qaraxa una eegin, qaraxa una eegin. Kuwana waanoona afka duubnayn, waa Al-Shabaab kuwana. Sidaa darteed waa inaad ola socoto. Haddana laba erayn baa idii taalla, inaan carabka idinka goyo iyo inaad banaanbaxa la wada.
Waan raacayna.
Wixii aanu soo jeedinana ciddii qaadan weynana guri nin walba gurigiisa waanu aragnaa. Al-Shabaab ninkii hadal qaaday riti magaalo ku buway maqaati banaa, riti magaalo ku buway maqaati banaa. Socda waraa gala socda.
Waan ka soo horjeednaa dhiibista Cabdikariim, waan ka soo horjeednaa dhiibista Cabdikariim, waan ka soo horjeednaa Cabdikariim dhiibistiisa, waan ka soo horjeednaa dhiibista Cabdikariim, waan ka soo horjeednaa, waan ka soo horjeednaa dhiibista Cabdikariim, waan ka soo horjeednaa Cabdikariim dhiibistiisa, waan ka soo horjeednaa, waan ka soo horjeednaa dhiibista Cabdikariim, waan ka soo horjeednaa, waan ka soo horjeednaa dhiibista Cabdikariim, waan ka soo horjeednaa, waan ka soo horjeednaa, waan ka soo horjeednaa dhiibista Cabdikariim, waan ka soo horjeednaa dhiibistiisa, waan ka soo horjeednaa Qalbi Dhagax dhiibistiisa, waan ka soo horjeednaa, waanu ka soo horjeednaa, waan ka soo horjeednaa dhiibista Cabdikariim, waan ka soo horjeednaa.
Waanu idin fahnay wiilashiina yaryar, ujeeddadaanu idinka lahayn oo dhan waanu gaadhnay.
Waa maxay?
Al-Shabaab, Al-Shabaab dhalay baa tihi. Al-Shabaab, Al-Shabaab dhalay.
Ma run baa run mise been?
Waxa weeyaan ujeeddadii Maanta horeba idinkaanu idin baadhayn, maanta horeba idinkaanu idin daba socon.
Waa maxay? Maxay ka qaadan?
Al-Shabaab baa tihi.
Ilaa ragga soo dirtay.
Adiga xildhibaankii ahayn.
Waanahay xildhibaankii.
Wuu yahay, waa xildhibaankii.
Xildhibaan, wax noo sheeg.
Dhegaysta horta, waad nagula bodanina, waxna weydiiya.
Waxna weydiiya.
Ujeeddadii aad ka lahaydeen bannaanbaxan iyo waxan nin baa noo bannaanbaxaynaa qaraxyada iyo dhibka iyo mushkiladaha iyo dadka Al-Shabaab ay u geysanaysana dan kama lihin. Ujeeddada meesha ku jirta sheeg iyadoo qeexan un aayar noo sheega.
Haddaba anaa inii sheegi ujeeddadii cad baan faraha inaga saari.
Adigoo kuma ah?
Aniga oo xildhibaankii ah.
Xildhibaankee?
Sakariya.
Adigu yarkaadi haddaba xildhibaan, adigu maad jeceshahay macnaha ninkaasaad u ooyeysaa?
Waan u ooyaya, waan ka xumahay weliba.
Baxaysaa, waad u ooyi kartaa.
Waan aad uga xumahay dhiibista Qalbi Dhagax, aad baan uga xumahay.
Balna tus.
Jacayl dartii baad ugu ooyi kartaa, soo maa?
Intaan ugu ooyaan weliba aad uga xumahay, maanta dhan u ooyay, haddana u ooyay, berrina u ooyi doonaa.
Bannaanbaxana Bannaanbaxana waxay u samaynaysaa jacayl aad Qalbi Dhagax u qabto.
Nacam.
Bal u ooy oo na tus.
U oy.
Maanaan u ooyey.
Qalbi jiraaciisiidaan ogeyn. U oy, u oy, u oy. Wuu ha diyaarsada hooyinta dee.
Ma wuxun baa la diyaarsadaa?
Ha diyaarsada hooyinta dee, aad degdegin.
Intee lagu diyaarsanayaa?
Ha ku degdegin, hooyin buu diyaarsane. Wuu oy, qalbi jiraaciisiidaan ogeyn wakaati.
Miyuu ooyey? Kee ooyey?
Waka, maxaan nii sheegay? Wuu ooyey, wuu ooyey dee, waka.
Kee ooyey?
Wakaa ooyey dee.
Waryaa, wuu ooyey, wuu ooyey.
Miyuu ooyey?
Wuu ooyey, haa.
Ilmadii meeday?
Wuu ooyey.
Tuwaatan dee dhabanka ku taalla.
War ma dhaban baa laga ooyaa?
Iyo dhagaha.
Dhagaha iyo sanka iyo dhabanka baa laga ooyaa.
Xaggee dhabanka iyo sanka iyo goormaa laga ooyaa? Meeday ilmadii indhaha ka iman jirtay?
Xildhibaan.
Ooyin mudaharaad baa la yidhahdaa tan.
Ma dhafoorada ilmadu ka timaadaa?
Ilmadu sawta indhaha ka iman jirtay.
Ilma mudaharaad soo maaha tani.
Ilma mudaharaad.
Aa, kolkay badato badato dhafoor iyo dheg iyo sanba way ka iman.
Bini aadamku wuxuu ka ooyaa, ka ilmeeyaa labada indhood, laakiin in sanka laga ooyo oo dhagaha laga ooyo Al-Shabaabnimada iyo Al-Shabaabkeeda, Soomaalida Al-Shabaabkeeda un baa laga helaa inay afkana ka ilmeeyaan, halkaana ka ilmeeyaan, labadaa ka ilmeeyaan.
Nacam.
Waad waalantihiin. Kolkay uu bata ay isgaadhgaadhana dhafaraday ka timaada ma ninkanaan gooyin.
Xildhibaan waynu isfahnay hadda.
Si fiican.
Hadda xildhibaan waynu isfahnay. Waxa weeyaan jacayl aad Qalbi Dhagax u dhacay oo u qabto umaadan ooyeynin.
Umaadan ooyeyn.
Umana aadan ilmeynaynin.
Umaadan ilmeynaynin.
Umana aadan mudaharaadaynin.
Mudaharaadayn.
Ujeeddada meesha ku jirta oo qeexan bal qun yarna sii.
Farta naga saar, farta, farta, farta.
Laguma maqlayee wad.
Horta farta naga saar.
Haddaba anaa inii sheegi ujeeddada horta anuse ma garanaysaan.
Xildhibaan Sakariya, xildhibaan Sakariya, ha ha ha.
Anuu hadda xildhibaan Sakariya anahay.
Haye.
Faraa la igu soo doortay.
Haye.
Anigu waxaan oo dhan waxaan u samaynayn ee Cabdikariim la annaga waxba igama gelin.
Haye.
Ee haddii la qabto maahane wax alla waxaan danon ka leehay ma jirto. Ee anigu kursi doon baan ahay, faraa la igu soo doortay.
Kursiya?
Haa, kursi.
Sug sug sug, ha wada. Haye.
Kursi doon baan ahay.
Haye.
Waxaan kaloon hadafkayga kale uu ahaa inaan ubi iyo Al-Shabaab aan mideeyo.
Oo isku mid ka dhigto.
Isku mid ka dhigo oo isku hadaf ay noqdaan.
Waa kow taas.
Taasi waa qodob.
Ta labaad, in aan Farmaajo iyo Khayre cadaawadda aan u qabo darteed ayaan iyadana u samaynayay tan.
Ma madaxweynahaaga iyo ra'iisul wasaarahaaga xumaanaad u qabta adigoo xildhibaana yaad waxaan u samaynaysay?
Anoo xildhibaanaan u samaynayay oo inaan wax helaan anu xildhibaano ahay, inaan xildhibaan un iska ahaado maan rabin.
Haye, maxaa kuugu jira faa'iido?
Waxaa faa'iido iigu jira kolkay ugu yartahay haddii aan kursi waayo, kolkay ugu yartahay waxaan heli wax lai dhiibo oo aan qumanan ku joogjoogo.
Ma saasaa?
Saas weeyaan. Markaa waa aniga waxba igama gelinin.
War ninkanaad u bannaanbaxaysay ee u mudaharaadaysay ee ummadda u soo kicisay ee magaaladii oo dhan qiiqa ugu shubtay, maxaa ma ujeeddo aad nimankaasaad u soo wareegaysa?
Waa ka maxaa ku leeyahay dhankaagani? Waa sida adiguna.
Waryaa, maxaa kadeed?
Beluka horta adiguna.
Adeer, aniguna Horta sida uu sheegay xildhibaanku weeyaan.
Haye.
Haye.
Ujeeddo kale ma aanaan lahayn.
Ma aanaan lahayn.
Ujeeddada ka dambaysa waa sida xildhibaanku sheegay.
Adiguna soo xildhibaan maadan ahayn?
Haa.
Laba xildhibaan baad ahaydeen.
Haa.
Labadiinna xildhibaan waxaan oo dhan waxaad u samaynaysaan xumayn aad ku xumaynaysaan madaxweynaha Xildhibaanka.
ra'iisul wasaaraha madaxweynaha. Haa, kursi doon baanu ahayn.
Haddaba dhegaysta.
Marka annaga waxa weeyaan Cabdikariim geeridiisa iyo noloshiisa waxba annaga nagama qoseeyaan.
Annaga nagama gelin.
Ee ujeeddada ka dambaysa waxay sida xildhibaanku sheegay, kursi doon baanu ahayn, at least ugu yaraan inaanu lacag
Welibana waxaan ka xanuunsaday adaa hadalkaas. Welibana waxaan ka xanuunsaday oon hoosta ka ooyey kolkaad Al-Shabaab waxyaalihii dhibaatooyinka ay geysteen iyo wixii Qaraxyada ahaa ay geysteen iyo dadkii ay laayeen iyo ardaydii ay
Markaad Haa, hadalkii runta ahaa.
Haa, dee.
wixii kolkaad soo hadal qaateen.
Laanta Allaha
Runta ahayd, ilaa run bay ahayd.
Runta ahayd een runtii iska dhagamarinayay ayuu qalbigu ila xanuunay.
Haa, dee.
Laakiin waxa nagala muhiimsanaatay ujeeddada yaran hadda leenahay.
Laakiin
Eega maxaa yeela? Eeg iyo eeg ugu dambayn maxaa yeela xildhibaan?
Dee eega ujeedada u dambaysa in yeelayna waxay tahay dee aniga harta anagu
Ujeeddada
Imaan la'aanuun baa idin haysay idinku.
Haysiin guri xumo.
Guri xumo iyo
Al-Shabaab iyo qaraxyadaan ka soo horjeednaa ayaa ka soo aan ku bannaan baxna dee. Haa, sidaa weeyaan.
Waynu ku wada bannaan baxaynaa.
Al-Shabaab baan ka soo horjeednaa.
Niman xildhibaanaan nahay, imaan la'aan hanagu sheegine.
Annaga intaad Annaga kala diri oo dadkii aanu soo ururnayn.
Ujeeddadaan idin sheegnay, laakiin wataa.
Dee hay, waa rune. Waxa weeyaan xildhibaan, laba xildhibaan baad ahayd.
Ha ha ha.
Ummaddan aad soo kiciseen iyo dadkan aad soo kalifteen iyo magaaladan aad rabshayseen, sideed haddana halkeedii ugu celin kartaan?
Waa ciyaal, waa ciyaal, waa ciyaal, ciyaal yar yar Iyo haween weeyaan.
iyo haween.
Marka annagaa taas noo talo.
Marka hore annaga ma dhegta wax ugu sheegnay.
Wax noo dhiibo unbaan iyagana halkoodii fadhiisinaynaa.
Marka waan wadnaa.
Ya.
Waan wadnaa markaa.
Annagaa taa fadhiisinayna.
Marka waa yihiin.
Annaga taa fadhiisinayna. Marka hore annaga ma dhegta wax ugu sheegnay.
Iyaga ciyaalkan iyo haweenkan annagaa fadhiisinayna. Annagana arrintanadii sidii aan rabnayna mayna noogu horgelin, laakiin inaan wax kicin karra way ogaan kulley.
Adigu rabsho ubaad ka waday.
Iyagaa noo yeedhi doonaa.
Markaa yeedhidii baad sugaysaa.
Annagu kolley annagaa dadkaa fadhiisinayna.
Innagu haddaba waynu isfahanay.
Marka hore annaga ma dadka dhegta wax ugu sheegnay, iminkana carruurta iyo haweenkan annaga annagaa fadhiisinayna.
Annagaa Ku raaci mayne. Idinku waan difaacnay. Socda marka. Waan difaacnay.